Waxaynu ku daraynaa inaynu gacmaha isku qabsano nabadda oo dhammaanteen aynu biliis noqonno oo aynu iskarab taagno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka Xogsonews. Inta badanna waxaan uga hadli doonaa aqoonsigii ay Israa'iil u sameysay maamulka Somaliland ee waqooyi markaa galbeed Soomaaliya. Warbixin waxaan idinkaga helnaa wadamada iyagu markaasi ku dhawaaqay in aanay marnaba aqoonsan doonin iyo Maraykanka oo war aan la filaynin ka soo saaray arrintaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtihiin, subscribe saara, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa mahadsantiina, aan gudagalno. Dowladda Israa'iil ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ku dhawaaqday in ay si rasmi ah ay u aqoonsan tahay madax banaanida maamulka Somaliland, oo ay ku tilmaamtay in ay tahay dal madax bannaan oo ay Israa'iil markaasi u la tacaamuli doonto sida waddan markaasi ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay Cabdiraxmaan Ciraha, madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland, waxaana uu u sheegay in uu saxiixayo in Israa'iil markaasi ay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu ku casuumayo waddanka Israa'iil si markaasi loogu soo dhaweeya halkaas, isaga oo ah madaxweyne ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inteeda kale. Arrintaas markii ay soo baxday kadib, waxaa isqabsaday buuq iyo sawaxan gudaha iyo weliba geyga Soomaaliyeed, taas oo looga soo horjeedo aqoonsiga ay markaasi Israa'iil siisay maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo laftirkiisa arrintaasi ka hadlay wuxuu aad markaasi ugu mahadceliyey Israa'iil, isaga oo sheegay in tani ay bilow u tahay wadamo dhowr ah oo uu sheegay in ay weli kusoo jiraan dariiqa aqoonsiga maamulka Somaliland. Waxaana uu tilmaamay dowladdii markaasi weyneed ee ugu horreysay in Israa'iil ay noqotay, kuwo kale oo badan oo reer Yurub iyo weliba Maraykanka uu ku jirana ay waddada kusoo jireen, sida hadalka uu u dhigay. Arrimahaas markii ay soo baxeen kadib, waxaa wada hadal markaasi yeeshay Jabuuti, weliba sidoo kale Masar iyo weliba Turkiga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen bal dhibaatada ka imaan karta aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, oo ay iyadu markaasi ku tilmaamtay in ay tahay dhibaato Soomaaliya hadda u bilaabanaysa. Saddexda dowladood ee Masar iyo weliba sidoo kale Jabuuti iyo Turkiga ayaana bayaan ay soo saareen waxay kaga hor yimaadeen aqoonsiga ay Israa'iil markaasi siisay maamulka Somaliland, oo ay ku tilmaameen mid aan sharci ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli isagu fiilooyinkiisa sii xirxiranaya ayaa waxaa dhinaca kale goobta ka hadlay oo isaguna bayaan arrintaas looga soo horjeedo bartiisa Facebooka soo saaray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku tilmaamay arrinka Israa'iil ay samaysay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana aan markaasi nidaamka qaanuunka caalamiga ah aan waafaqsanayn. Wadamo badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo weliba Jordan iyo Yemen ayaa iyaguna dhankooda kasoo horjeestay, islamarkaana waxay sheegeen in aanay macquul ahayn in Israa'iil ay Somaliland u aqoonsato waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama Soomaaliya hadda ay iyadu ku tallaabsanayso horumar iyo nabad, taas oo dhowaan tusaale u ahay doorashadii ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee lagu dooranayo golayaasha deegaanka.
Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaasi Yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay waar iska soo noqda ama meesha ma yaallaan.
Maraykanka, madaxweynaha markaasi dalkaas ninka lagu magacaabo Donald Trump oo la hadlayay New York Post ayaa waxa uu isna sheegay in Maraykanka uusan si deg deg ah ku aqoonsan doonin maamulka Somaliland, balse ay iyagu waqti siin doonaan oo ay ka fiirsan doonaan sidii markaasi ay arrintan ula tacaamuli lahaayeen. Maraykanka waxa uu sheegay in sida Israa'iil oo kale uusan ku degdegaynin aqoonsisiinta maamulka Somaliland, laakiin ay ka fiirsanayaan oo ay ogaanayaan marxaladda halka ay marto, sida ay wax yihiin. Laakiin waxaa dad badan ay aaminsan yihiin.
In Netanyahu oo wadamo badan markaasi oo isagu xulufo uu leeyahay uu ku qancin doono sidii ay u aqoonsan lahaayeen maamulka Somaliland. Dad badan waxay leeyihiin halkan waxaa ujeedo markaasi kale Israa'iil oo doonaysa in dadkii reer Gaza ee reer Falastiin ee dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen qaarkood in ay halkan kusoo daabulaan. Kuwo kale waxay leeyihiin waxa uu ujeedada ugu weyn ay tahayba in Israa'iil halkan ay base ka samaysato oo saldhig weyn oo ay kala dagaalanto wadamadan Carabta ay halkan ka samaysato, oo ay ugu horeysaba Xuutiyiinta dalka Yemen oo dagaal ba-an kula jira Israa'iil oo dhibaatooyin badan u geystay, oo maraakiibtooda duqeynaya, oo markab walba oo usii socda duqeynaya, oo gantaalo ku weeraraya Israa'iil dhulkeeda. Marka waxaa la leeyahay arrimahaas oo dhan ayaa iyagu laftirkooda jira, laakiin Maraykanka waa uu ka gaabsaday arrintaas. Wuxuu sheegay inuu si qoto dheer uga fiirsanayo aqoonsiga Somaliland. Wuxuu sheegay in xubno badan oo isagu markaasi xulufadiisa ay ula yimaadeen aqoonsiga Somaliland, laakiin isaga uusan ku degdegi doonin. Hadda waxaa jira wadamo badan oo arrintan si weyn uga soo horjeestay. Waxaa la qabanqaabinayaa banaanbax looga soo horjeedo aqoonsiga ay markaasi Israa'iil iyadu siisay Somaliland. Xalay Somaliland banaanbax lagu taageeraya arrintaasa ka dhacay Muqdisho iyo weliba meelo kale. Waxaa laga rajeynaya iyaguna banaanbaxa noocaas oo kaleeta oo looga soo horjeedo in ay ka dhacaan. Marka Soomaaliya hadda waxaa la leeyahay waxa ay lugaha la gelaysaa marxalad aan wanaagsanayn. Dad badan waxay leeyihiin siyaasad xumada iyo weliba isla weynaanta iyo go-aan qaadashada keligiis ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda ninka Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabo ayaa sabab waxay u noqonaysaa baa laleeyahay in dalka intiisa kale uu kala harharo. Marka Somaliland hadda waa ay sii dhaqaaqaysaa oo waxay u badan tahay in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Puntland ayaa iyadu laftirkeeda hadda xurguf ay kala dhexaysaa Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto Jubbaland iyaduna xurguf kala dhexaysa Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale. Marka marxaladahaas oo jira iyo madaxdii oo ishaysata iyo waxaa la leeyahay in ay keentay ugu dambeyntii in Somaliland ay si tartiib tartiib ah ay caalamka usii daaqayso oo ay iyadu ma aragtay qorshaheeda ku aadan ictiraaf raadiska ay ka gadayso wadamadii waaweynaa. Ilaa hadda marka waxaa lala yaaban yahay dhibaatada iyo mushkiladda meesha ay kasoo buunyeerisay iyo halka aan laga filanaynin inay Somaliland ay kasoo buunyeerin doonto oo ay kasoo baxday. Farxaddii madaxweynaha ee ahayd in doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka bilaabayo ee Muqdisho uu ka qabtay waxaa hareeyey murugo iyo welwel iyo walbahaar xoogan oo markaasi uga yimid dhinaca iyo Somaliland. Arrintan dad badan waxay ku fasireen in Somaliland ay u go-aan qaadatay markii dowladda ay ku soo rogtay e-visa adeega la yidhaahdo oo lacagaha looga qaadayo dhammaan qof walba oo Jamhuuriyadda Soomaaliya soo galayo. Marka dhibaatooyinkaas jira aawadeed Somaliland iyaduna waxa ay garaacaysaa ilbaab walba oo ay isleedahay tani waad kaga hortegi kartaa oo culayska dowladda Soomaaliya kaaga imaanaya waxaa kaga hortegi kartaa adiguna in aad caalamka la kaashato. Somaliland marka waxay taagan tahay nin daad qaada xumbo cuskaye, wax noo dhooran ma jirto, oo waxay leeyihiin annagu laftirkeenna maadaama nala dulmiyey oo maamul goboleedyo la yidhaahdo Khaatumo State iyo weliba sidoo kale waa Waqooyi Bari iyo nalaga dul sameeyey, annaga waxay leeyihiin ma dul qaadan doonno oo markeenna ayaan annaguna waxa weeyaane meesha aan doonno aan geli doonnaa oo sida aan wax u heli karno aan wax u raadsanayna. Marka arrimahaas oo dhammaa jira saaxiibayaal, wixii kale ee soo kordha tabinteenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Ugu horeyn runtii horta waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo runtii sanadkii u dambeeyey waxqabad la taaban karo dalka ka sameeyey, laga soo bilaabo heshiisiintii uu heshiisiiyey beelihii dagaaladu dhex mareen, qaramayntii, runtii inuu hoos u dhigay waxyaalihii asaasigaas iyo biyihii iyo laydhkii hoos u dhigay, arrimo badanoo nabadgel ku saabsan inuu hagaajiyey. Madaxweynaha runtii waan ugu hambalyaynaa howlahaas oo dhan. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynaynaa howlaha waaweyn ee diblomaasiyadeed ee maanta uu runtii gacanta ku hayo oo uu qaar ka midna fuliyey. Laakiinse runtii waxaan rabaa inaan halkan tilmaamo ictiraafkii shalay tolo xalay lagu dhawaaqay, shalay lagu dhawaaqay Somaliland. Waxa uu u baahan yahay shan qodoboo waaweyn inuu madaxweynuhu ku baraarugsanaado. Waxaana rabaa shantaa qodob in runtii awoodda la saaro in wax laga qabto, waayo shantaa qodob haddii ay nagu soo baxaan Waxaynu geli karnaa halis baynu geli karnaa. Marka kow, mudane madaxweyne, heshiiskii arrin ictiraafkii xalay shalay tola dhacay ee Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ictiraaftay Somaliland, waxaa hadallada ka mid ahaa inay Somaliland aqbashay inay ku biirto akoodhka ama mashruuca Ibraahimiyadda. Qodobkaasa ka mid ahaa oo ku dhawaaqay Netanyahu, isagoo uu sheegaya Trumpna inuu sheegay. Run ahaantii qodobkaasi, madaxweyne, wuxuu u baahayay in loo eego sharciyadda dastuurka Somaliland. Somaliland maalintii go'aysay 1991-kii lix qodob ayay ku go'day, oo lix qodob baa ahaa go'aamadii la soo saaray. Qodobka labaad ee go'aamaha ku jira wuxuu ahaa Somaliland in lagu dabaqayo shareecada Islaamka. Madaxweyne, qodobka shanaad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in Somaliland diin aan Islaam ahayn aanay ka shaqaynayn. Madaxweyne, qodobka labaad wuxuu dhigayaa, isla qodobkaas faqradiisa labaad waxay dhigaysaa inaan sharciga Somaliland ugu sarreeya uu shareecada Islaamka yahay. Madaxweyne, qodobkaa shanaad wuxuu toos u dhigayaa faqradiisa saddexaad xukuumaddiiyo inay u dhisantahay xukuumaddu inay fuliso shacaa'irta Islaamka, shareecada Islaamkana dabaqdo. Mudane madaxweyne, qodobka 107 iyo 27 ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa shareecada Islaamku inay mabaadida aasaasigaa tahay, wax ka soo horjeedaan aanay shaqaynayn. Madaxweyne, ballantaa aad qaaday ahayd waxaanu ku biiraynaa akoodhka ama heshiiska ama mashruuca Ibraahimiyadda waa mashruuc aad u halis badan. Waxay soo saareen sanadidii u dambeeyey, waxay soo saareen ururka midowga culammada muslimiintu, waxay soo saareen inuu mashruuca Ibraahimiyadu yahay mid diinta Islaamka ka soo horjeeda oo xaaraan ah oo la qaadan karin. Madaxweyne, mashruucaasi wuxuu ka soo horjeedaa dhammaan qodobada dastuurka ee aan sheegay ee sheegaya shareecada Islaamku inay mabda aasaasi Somaliland u tahay, madaxweynuhuna ay tahay inuu dhaqan geliyo, isla markaana baarlamaankuna siduu sheegayo qodobka 38 uu leeyahay inay baarlamaanku wuxuu u aasaasan yahay inuu sameeyo shuruucda Islaamka ah ee loo baahan yahay. Qodobkana waa ka soo horjeedaa. Marka madaxweyne, waxaan kugu baraarujinayaa adigoo dastuurka eegaya, qodobada asaasigaa eegaya, inaad qodobka mabda'a noocaasa inaad ku biirto, inaad khatartiisa aad ogaato ayaan la baruun aan kuu sheegaya. Qodobka labaad, madaxweyne, waxa weeyaan heshiiska ictiraafkii ayn shalay toole hellay. Waxaa inoo caddaatay ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su'aasha la isweydiinayaa waxay tahay: innagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaynu Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Madaxweyne, qodobka adiguna maad caddaynin, meeshana kamay caddayn, waanay maqantay. Waxaa muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan maxaa ictiraafkan iyagoo heleen Israa'iil maxaa loogu beddelayaa. Sababtu waxay tahay, madaxweyne, dastuurka Somaliland marka aad soo qaado qodobka 38 faqraddiisa lixaad waxay dhigaysaa heshiis kasta oo caalamiya oo dabeecaddu caalami tahay waa in la keenaa baarlamaanka Somaliland. Madaxweyne, hawshan aad gashay heshiis baa ka horeeyey. Labada qolo masaalix bay isweydaarsadeen. Somaliland, Israa'iil waxbay isweydaarsadeen. Madaxweyne, waxay isweydaarsadeen ee Somaliland ay weydaarsatay ictiraafka, maadaama uu heshiis uu noqonayo, waa in la hor keena baarlamaanka Somaliland. Ummadduna waa inay ogaataa. Warar badan baa waxyaalo badan sheegaya. Warka sheegaya Somaliland in la Somaliland la keenaayo, Falastiiniin la keenaayo, anuu aqoonta intaan ogahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan. War badan oo warbaahintu ay sheegtay oo leey Falastiiniin baa la keenaya, war intaan ogahay warkaasi ilaa hadda ma jiro, heshiiskana kuma jiro. Laakiinse waxaa jiro qodobo kaloo waaweyn, madaxweyne, oo heshiiska ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay inay ummadda Somalilandna ogaato, baarlamaanka Somalilandna la hor keeno si ay u ansixiyaan, ummadduna u ogaato. Haddii kale waxaa inoogu dhacaya sida hore inoogu dhacay madaarkaa Berbera, inagoon heshiisna ku gelin in waddano gaar ay qaataan. Marka qodobkaasi inuu caddaadaa, madaxna, waa muhiim. Mudane madaxweyne, qodobka saddexaad ee muhiimka waa maxay? Waxaan, madaxweyne, heshiiskan aad gashay iyo ictiraafkan aynu hellay wuxuu tilmaamayaa oo keensanayaa Israa'iil horta ina iyadu dowlad ay tahay. Wuxuu kaloo runtii hoos u dhigayaa dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha, hoos buu u dhigayaa. Markaan inagu dabaal degayno Aynu faraxsannahay ee calankii Israa'iil aynu wadanno, isla markaana ay dhib weyni ka taagan tahay Gaza oo muslimiin la laynayo, wuxuu ka soo horjeedaa qodobka dastuurka ku qoran, qodobka 10aad dastuurka Somaliland, faqradiisa lixaad, faqradiisa toddobaad, oo dhigaya Somaliland waxay ka mid tahay ummadda Carabta, waxay kaloo ka mid tahay ummadda muslimiinta. Wuxuu kaloo qodobka toddobaad siinayaa Somaliland inay ka soo horjeedo fal kastoo argagixiso, inay ka soo horjeedo si kasta ha loo fasirto. Saasuu qodobkaasi dhigaya. Madaxweyne, falalka halkaa ka dhacay, caalamku, hay-adaha internationalka waxay wada caddeeyeen falal argagixisa inay ahaayeen. Inay Somaliland markaa dowlad noocaasa oo qaab noocaasa ay u gasho, oo weliba aan ogna dhibta dhacdayna, waxay tilmaamaysaa inaynan danka lahayn, inaynan qodobada dastuurka aynan eegayn ayay tilmaamaysaa. Mudane madaxweyne, qodobka afaraad ee muhiimka waxa uu yahay, dalkeenu waa dal curdina, amnigeenu weli si fiican uma sugmin. Waxaan u baahanay inaan aad uga fiirsanno khatarta inagu keeni karto xagga amniga. Istiraatiijiyado saxa waa in laga yeeshaa, waayo khatar weyn bay nagu soo waajahan haddii aynan ka hortegin oo weliba dariiqooyin fiican aynan qaadin, waayo waddano badan baa hawshan dhinac ka ah oo diidan howlaha noocana. Khatar weyn oo amni bay nagu keeni kartaa. Marka hawsha in runtii sidii looga hortegi lahaa, sidii khatartaa loo yaray lahaa, Somaliland waa falwada qabataa. Mudane madaxweyne, qodobka shanaad waxa weeyaan een ku soo xidhaya qodobadaasi waxa weeyaan, Somaliland heshiiska ama ictiraafkaa la siiyey muxuu keenay? Marka go'aan la qaadanayo waa in laba dhinac laga eegaa, cost and benefit analysis. Maxaa dhib ku jirta, maxaa dheef ku jirta? Waa inaad, madaxweyne, si toosa u caddaysaa. Ilaa hadda ma cadda maxaynu dheef ka helaynaa, maxaase dhib inaga soo gaadhaysa. Dekedeena Berbera waa meesha keliya inoo furana waxa ugu badan inooga soo degaan. Maxaa dhib ku iman karta? Maxaa laga helayaa dhaqaale hawsha noocana? Ilaa hadda runtii intayn ognahay wax dhaqaalo oo ictiraafka ku lamaanan ma jiro. Heshiiskii uu Muuse Biixi berigii saxeexay waxa ku lamaanaa maxay dhaqaale? At least waxa ku lamaanaa muxuu ahaa Ethiopian Airline sharekeeda aan leenahay. Marka heshiiskan maanta aynu qaadanay ma heshiis qaraxa? Waxba maanu ku lamaanayn. Madaxweyne, qodobka waxa loo baahaya isagan dhibtiiyo dheeftiisuna inay caddaato. Markan intaa ku soo gebagabeeyo talada aan siinayo iyo qodobadan muhiimka u arko in la eego, waxaan iyagana runtii aan rabaa inaan qodob ka taabto qolada Soomaaliya. Waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliya ka talisa ee Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweynaha, Xasanow, Somaliland in ay maanta heerkaa gaadho oo Israa'iil ay wax ictiraaf weydiisato adaa sabab u ah. Waayo waxaad sabab ugu tahay cunaqabatayn badan baad Somaliland ku samaysa. Magacii dowladnimada iyo shaambadii dowladnimada adoo adeegsanaya ayaad runtii isku dayday Somaliland iyo shacabka Somaliland inaad dhib weyn ugu geysato. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne muxuu ahay Xasan, haddii ay dhacday Muuse Biixi inuu heshiis la galay muxuu ahay Itoobiya oo badda ah, sababta adaa lahaa. Jabuuti markii aad kula kulantay, cadhadu aduu kaa soo cadhooday iyo qaabkii fiicnaay aanad heshiiska u gelin cadhadii keentay ayaa keenay in Muuse Biixi uu heshiis galo kale oo badda horyaalaha Itoobiya waanu siinaynaa. Maantana arrinta Israa'iil laftigeeda aduu madaxa kuu saaran yahay, waayo adigaa cunaqabatayn ku sameeyey Somaliland. Waxyaalo badan ay xaq u leedahay, shaambad la wadaago oon weli lagu kala bixin, shaambad dowladnimadoo la wadaago oon weli lagu kala bixin, ayaad rabtaa keliga inaad ku dhufsato meel kasta ood ku cunaqabatayso shacabka Somaliland. Markaa wixii ka imaada iyo dhibtii soo gaadha Soomaaliya adaa tunka u ridanaya. Waxaana kugu darayaa, Xasan Sheekh, haddii aad midowga Soomaaliya aad ka telinaysay ama aad ka warramaysay, cidda maanta keliya ee Soomaaliya kala goynaysa waa adiga, waayo dadkii wada joogaad sii kala goynaysa adigu. Haddana waxaa leey midow baan wadaa. Arrintaasi waxa u arkay inaanay arrin sax ahayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa dad muslimiina, waa dad wada dhashay. Waxa la isku haystaa waa siyaasad. Somalilandna madaxdeedu waxay mas'uul ka yihiin maslaxadda sida Somaliland inay ka shaqeynay mas'uul ka yihiin. Adiguna waxaad maslaxad mas'uul ka tahay maslaxadda Soomaaliya. Sida ummadda Soomaaliya aan loo kala dili lahayn ay walaal u ahaan lahayn in laga shaqeeya waa muhiim. Laakiinse wixii kala kaxaynaya, isnacebaysiinaya, kala fogeynaya, mar kasta oo aad runtii lagu dhaqmo, ummaddu way sii kala fogaanaysaa. Intaasaan kusoo koobay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Haddaan hal su'aal ku raacsan, haddiiba aqoonsigaas wax la dhaafsado uu noqdo in base military ay Somaliland Israa'iil siiso, khatar intee leeg baa Xuutiyiinta nagaalay? Haddii ay noqoto Somaliland inay dhaafsato in reer Falastiin la soo raro oo Hargeysa la keeno, Iyadana khatar intee leeg baa ka dhalan?
Su-aasha u dambeysay haddaan ka jawaabo, haddii ay Somaliland dhaafsato ictiraafka inay base ay siiso Israa'iil ay ku yeelato Berbera, ama haddii ay dhacdo mustaqbalkaba in lagu heshiiyo in Falastiin lasoo raro, arrintaasi waxaan u arkaa arrin khatar weyn ku keenaysa Somaliland. Arrinta baseka khatar weyn bay nagu keenaysaa, bal inaga oon awood lahayn, awood dhaqaale, mid maamul, mid maaliyadeed, haddii howlaha waaweyn ayn gallo, waxaan ugu imana dhib aynaan qaadi karin. Marka xukuumaddu waa inay ka feejignaataa inay base ay siiso waddan kale oo aynaan inagu awoodi karin, xataa aynan ka qaban karin. Sida oo kale Falastiin in lasoo raro haddii ay dhacdo, iminka kuma jiro qorshayntan ogahay, haddii laakiinse ay dhacdo in laga wada hadlo arrintaasi, arrin khatara oon cidnaba aanay ogolin weeyaan.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.